Soo xiro wuxuu xaq u leeyahay, yani habeen iyo maalin. Annaga hadda Soomaaliya inteeda badan habeenkii ma shaqaysay dhahdaan. Annaga wax la horta saacadaha waa in la kala bartaa. 24/7 waxaa isticmaala badi hay-adaha ciidamada isticmaasha intooda badan. Dadka shacabka AM iyo PM leeyahay maadaama ay nastaan, sababtoo ah annaga askarigeyna maalinkiina 2 sac oo ka shaqeeya, habeenkiina 2 sac oo ka shaqeeya. 10 sac caawa hadduu waardiyo fuulo, wuxuu ka degaa 12-ka, hadhowna 10 sac oo fuula. Macnaha lama dhihi karo marka AM iyo PM. Sidaa waxay ku timid marka 20, 21, 22, 23, 24 in la isticmaalo. Waxaan rabaa haddii aad isticmaasho PM iyo AM 24 sac, macnaha waxay noqonaysaa 2 maalin. Haddii aad isticmaasho 24na waa 48 hour. Intaas qofka muwaadinka waa la qaban karaa, waa la xiri karaa saldhigga, waxaana la diyaarinaa in taarka xeer ilaalinta la gaarsiiyo, xeer ilaalintana ay soo ogolaato in kiiskaas gacanta lagu dhigay. Xeer ilaalinta mar alla markii lasoo qabto qofku way ogtahay, wax taar la dhahaa la diraa oo booliiska diro, oo hadda bilaha soo socda oo online loo bedeli doono, oo dalkoo dhan xeer ilaalinta meesha joogta qofkii lasoo qabtay ay arki doonto. Laakiin hadda waxaan sameynaa manual wax la taaraa la diraa. Saacaddaas markay ahayd intaas waxaa gacanta lagu soo dhigay eedeysan noocaas noocaas, wuxuu ku xiran yahay hadda saldhigga, waxaana soo diyaarinaynaa galkiisa. Xeer ilaalintu way ogtahay. Marka galkiyaa la diyaarinaa, waa la geynaa xeer ilaalinta. Waxaa laga soo qaadanaa in kiiska la baaraba. Xeer ilaalinta ogolaanin lama baari karo. Xeer ilaalinta la horgeeyaa, warqad xalaaleyna laga soo qaata. Xalaaleyn waxaa la dhahaa, xeer ilaalinta waxay kuusoo cayimaysaa maalmaha baari karto. Waxay kusoo siinaya warqad ay ku leedahay 5 maalmo gudahooda kiiskan kusoo dhamaystir. Shantaas maalmood xabsi ku hayn meel la yidhahdo CID ayaa la geynaa. CID kiiskii way ka bogatay, way haysay, shantii maalmood way gabagabaysay, weli kiiskii waxbaa oga dhiman soo maa. Xeer ilaalintaa lagu celinaa. Waxay leedahay shantii maalmood intaadaan kusoo qabtay weli waxaa ii dhiman. Romaana la siinaa, haddana xabsiga dhexa loo gudbinaa kiiska hadduu gaangis yahay, dil yahay, gacan ku dhiigle yahay oo ama uu ku eedeysan yahay qodobo qaranka lidi ku ah, xabsiga dhexa la geynaa, romaana la qaadanaa, baaristana way soconaysaa. Marka booliis iskama hayo. Hadda tusaale, gabdhihii aan soo qabanay hal habeenay saldhigyada ku weydeen. Subaxi kale xeer ilaalinta la horgeeyey, xabsiga dhexaa la geeyey. Dadaa waxay baahinayeen waxaa la kufsaday gabdhihii qaar ka mid ah. Intayba booliiska kala joogeen borta numberku maba ogaba. Hadda information kala idin sheegay idinka dhan waxaa laga yaabaa in shaki oo idinkaga jiro in arrintaa ay dhici karta, possible ay tahay, aad ka fikiraysiin. Laakiin xeer ilaalinta subaxii baabuura lagu wada aruuriyey gebigooda, xeer ilaalinta lagu shubay. Xeer ilaalinta looma weydiin, sababtoo ah bilan ka shaqaynaynaa idin dhahay kiiskoodii waaba haynayba, xogtooda galalkooda waa furnaayeen. Xeer ilaalinta loosgeeyey, roomaankiyaa la siiyey, xabsiga dhexaa lagu wada shubay ayaga dhan. Maban annaga gacanteena kuma jiraan, gacanta xeer ilaalintay ku jiraan. Maxkamadda iyo garsoorka waxay ka helaanay leeyihiin, annaga waa geynay. Taa ka bogsooda marka arrinkaas.
Waay, waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa Cabdishakuur inaan siiyo, kabacdi Abukar Albadri aan rabaa inaan.